Waa iga ogaysi.
Oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyo qatan waa isagiina dhergey.
Loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray.
Iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay ha saxeexin iyo guud ahaan gobolladiiba maalin walba waan mudaraadi doonaa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannay oo ah waddada hormarta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale toole afaafka xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaa maanta cabasho la horyimi ururka dhagoolayaasha Somaliland. Waxaanay sheegeen inay ka cabanayaan miisaaniyadda oo laga reebay sanadkii saddexaad. Ururka dhagoolayaasha Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay dulmi ka tirsanayaan baarlamaanka Somaliland, oo ay sheegeen in ay muddo badan ku soo noqnoqonayeen, islamarkaasina guddiga dhaqaale ah ay u gudbiyeen cabashadooda, balse ansixintii shalay toole ee odoroska miisaaniya sanadeedka 2023-ka laga reebay. Waxaanay baaqu direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kanu taaganahay saanu helnaa xaqaygii. Waxaanu nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagoolayaasha Somaliland. Maanta mudaaraadka halka wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaraadayna aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaanu heli lahayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saasogol nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii nimatalayeen dad curyaamiina oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Markaa anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baanin inaanu cid kale daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyaddeeda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay, oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu aasaasnay 7 sano. 7daas sano ku shiloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayaan halkaa ku soo gaadhnay, halkaa ku soo gaadhnay. 3 sanadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu mar kasta waxay naga horumarinaysaa dad kale, tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaynu ku qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin aan xubin dhegelin igaga jirin ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa, taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaanu helno miisaaniyad noo gaaro. Haddii aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyo qatan waa isagiina dhergey oo bulshadeedii saas u mehenaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waa noo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan gobolladiiba. Maalin walba waan mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, wiskaayo soo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isku guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaha saxiixin ilaa xaqa bulshada dhogolayaasha lagu daro ee saddexda sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin waa.
Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa waddada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.